Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Baabu alafcaali adaakhilati cala almubtada walkhabar. Intaanan gaarin baabkaas, jumladii shalay aan taradudnay aan ku celino, wahiya qowluhu: wain kurira smu laa almufradu duna faslin futixa athaani aw nusiba wa fii nuskhatin aw rufica. Marka waxay ila noqotay kelimadan, jumladan inay jumla hore soo martay ay tahay, laakiin qariiba marna afka waan ku dhuftay, waan ku adkay waayey. Marka wa in kurira smu laa, laa isimkeeda haddii lasoo celceliyo, almufradu mufradka ahay oon mushabahna ahayn mudaafna ahayn, duuna faslin asigoo aan laga faslinin midka ka horeeyey, futixa athaani waa la fatxi karaa, aw nusiba aw rufica. Mathalan waxaa tiriyay laa maaa maaan baaridan. Marka maaan maaan labadii ismu laa yaa la soo celiyey asoo faasil u dhexeeya aan jirin, midka labaadna mudaafna maaha, mushabah bilmudaafna ma aha. Marka alaa maaa kan hore ismu laawa, midkan mukararka ah waxaa banaan maaan in la yidhaahdo oo tawkiid limaxali ismi laa ou noqdo, laa maaa maaan. Waxaa banaan tarakubuhu ka tarakubi ismi laa maca wasfihi oo laa rajula diirifa say u ahayd in laa maaa maaa la yidhaahdo. Waxaa banaan laa maaa maaun in la yidhaahdo, maauntaas ay tawkiid noqoto oo lafdi ah limaxali ismi laa qabla dukhuuli laa, aw lima aw tawkiid lismi laa maca laa liannahumaa fi maxali alibtidaa. Oo dariifkii sidii ciraabtii loo ciraabi lahay, maxaan ku irahdaa, wasfigii yaa kana loo icraaba. Intaas bay ahayd, taas waa si kale iiga maranta. Ayib, aan soconno markaan. Qaala almusanifu: baabu alafcaali adaakhilati cala almubtada walkhabar wa tansibuhumaa mafcuulayni. Baabu alafcaali yuu u baab yahay addaakhilati cala almubtada walkhabar. Markaasuu meeshan wuxuu yiri: addaakhilu calayhima kaana, mubtadihii addaakhili calayhima uu geli jiri kaana, iyo walmumtanici dukhuuluhaa, midkay kaana ka reebtooneed, calayhimaa liishtimaali lisababi ishtimaali lmubtada cala istifhaam. Bimacnaa kaana waxay geli jirtoo dhan afcaashan way gelay, wixii kaana ay geli waysay lisababi ana axad aljuz'ayni istifhaam ou noqday oo kaana ay u geli waysatan waa gelay. Labadaas waxa waaye waa tambiihaad waaye. Marxaba. Marka wuxuu iri: fatansibuhumaa mafcuulayni, mubtada iyo khabarki intay gasho afcaashan aan ka hadli doono yay labadooda waxay ka dhiganaysaa labadii mubtada khabar isku ahay labadoodii laba mafcuul, mafcuul awal iyo mafcuul thaani. Ayib, oo marka zaydun qaa'imun ay aheeda, danantu zaydan qaa'iman, saasay ka dhigaysa. Walaa yuxdafaani macan, labadoodii lama wada goyn karo, aw axaduhumaa midkooda, ilaa bidaliilin, daliil hadduu jiro nacam. Laakiin haddaad tidhahda danantu zaydan, oo macnaha aniga jaalisan maad ujeedaa, qaa'iman maad ujeedaa, musaafiran, lama ogaan karo. Daliil hadday jirin ma banaano. Danantu keligeed in tiraa zaydan qaa'iman aad ka aamusid ma banaano. Walaa tujiz hunaa bilaa daliilin suquuta mafcuulayn aw mafcuulin. Laakiin daliil hadduu jiro waa bannaan tahay, ka qowli shaaciri fi shatri athaani min albeyti: taraa xubahum caaran calaya wataxsabu. Hadda taraa xubahum calaya caaran calaya, xubahum caaran, hadda taraadaas laba mafcuulay qaadatay, laakiin taxsabu aawe? Taxsabu labadeeda mafcuul waa labada mafcuul oo ka horeysa waaye, xudifa mafcuulaaha lidaliili maa qablahumaa, saasay noqotay. Walahumaa lilmafcuulayni waxay leeyihiin min altaqdiimi waataakhiiri maa lahumaa waxay lahaan jireen mujaradayni, iyadoo ayna afcaashan gelin Afcaasha intayna gelin axkaamtii mubtada walkhabar oo tataabuqi, macrifa inay mubtada noqoto, taqdiim iyo taakhiir, wujuuban wa jawaazan, axkaamtii dhammaa inta imaanayso. Walithaanihimaa min alaqsaami walaxwaali maa likhabari kaana. Walithaanihimaa, labada mafcuul midkooda labaad wuxuu leeyahay, min alaqsaami walaxwaali, qeybyaalka iyo axwaashiisa, maa likhabari kaana, kaana khabarkeeda wixii axkaam uu lahaay yaa mafcuulka labaadoo danna iyo akhawaadkeeda uu leeyahay. Marka shalay waxaan kuu soo sheegnay maanta ma soo celceli karno buu leeyahay, dib uga laabo. Fain waqaca mawqicahumaa darfun aw shibhuhu aw damiirun aw ismu ishaaratin imtanaca aliqtisaaru calayhi in kaana axadahumaa. Fain waqaca mawqicahumaa, labadii mafcuul makaankooda haddii uu dhaca darfun aw shibhuhu, daraf iyo wixii la mid ahoo jaari majruurka ah, aw damiirun hadduu dhaco, aw ismu ishaaratin, imtanaca aliqtisaaru calayhi, midkood in lagu gaabsadaan bannaanayn, in kaana axadahumaa, haddii uu midkood yahay, laa ilaa yakunhu. In kaana axadahumaa, midkaa oo haddaan soo sheegnay hadduu axad almafcuuleyn noqdo laguma gaabsan karo, laakiin hadduu axad almafcuuleyn ka baxsan yahay, wax kale iska yahay, maa fi mushkila. In kaana axadahumaa walam yuclam ilmaxduufu israacsi. Haddii darafkii ou noqdo axad almafcuuleyni, ama alawal aw athaani buu noqday, badanaa thaani buu noqonayaaye, keligiis laguma gaabsan karo haddaanan aan mafcuulkii labaad la ogeyn. Mathalan hadeertaan waxay ahayd danantu zaydan cindaka, iyadoo ah ma dhihi karaysa danantu cindaka. Hadda cindakadaas mafcuulu thaani bay ahayd. Markii zaydka la sheego, zaydka haddii la gooyo keligiis laguma gaabsan karo, liannahu danantu cindaka maxay faa'iideyne? Ma aladii danantahu annahu cindahu ma huwa? Yani danantu maalan cindaka miya, fulan min annaasi cindaka miya, eesh yani ma dhici karayso. Marka darafkiina waa la mid oo danantu fi daari lama ogolo, ama damiir danantuhu keligeed, danantu zaydan iyaahu bay ahayd, markaasaa damiirkii mutasil u bedeshay, danantuhu aad tiri asigaan u malay, maxay tahay macnaheeda? Ama danantu haada ismu ishaaraa tiri, lagaama yeelayo haddii ay axad ilmafcuulan yihiin oo aan la ogeyn maxduufka. Markaasa nin hadduu ku yidhaahdo ayna zaydun, hadduu nin ku yidhahdo tiri danantuhu cindaka ama danantu cindaka, waa la aqbalaya, liannahu zaydkii fi jawaabi su'aali alawal uu ku jira, in lam yuclam almaxduuf waay. Markaasuu wuxuu ku yiri laa in lam yakunhu, hadduusan labadooda ka mid ahayn dhib malaha, labada mafcuul ka mid maba aha, dheeraad waay. Ayib, mathalan waxaad u jeedaa waxay ahayd danantu zaydan aakilan cindaka bay ahayd. Marka hadda cindakadaas darafka ah zayd iyo aakil labadaba ka mid ma aha, labadii mafcuul ka mid maha cindakadaas, macmuul liaxadi almafcuuleyn waay. Marka waxaad dhihi kartaa haddii la gooyo danantu zaydan cindaka waad dhihi kartaa. Marka mid waa lagu gaabsan karaa oo mafcuulka hore inta la sheego kan dambana la sheego, lagala jeeda zaydun, danantu zaydan aakilan cindaka lagala jeeda, ilaa yakunhu, laa ilaa yakunhu, yacni haddii uusan labada mafcuul midkood noqonin dhib malaha, waa la ogol yahay. Ayib, intaas waxa waaye waa hordhici. Wa faa'idatu hadihi alafcaal, afcaashan waxay faa'iida bixisaa, ay faa'iideysaa fi lkhabari, waxay ka faa'iideysaa dhannun malo, aw yaqiinun hubaan, Aw kilaahumaa, labadooda iswato, aw taxwiilu. Marka intan waa tawti ah. Afcaasha aan kaaga hadli doono wuxuu ku leeyahay macaani bay khabarka u kordhisaa. Macaanidaas waxa weeyaan dhanni. Dhanniga waxaa la yidhaha taraajuxu axadi طarafayn. Ninkan dhanantu zaydan qaa'iman ma dhihino, macnaha 70% waa wuxuu ileeyahay inuu agtaada ku taagan yahay, laakiin 30 shaki aha ku jirto, dhaniyaa la yihahda. Yaqiin markiid 100% aada hubsid aad leedahay calimtu zaydan qaa'iman aad leedahay. Aw kilaahumaa mutaradid waaye, yani yaxtamil hada wa yaxtamil hada. Aw taxwiil laa cilaaqata lahu, afcaal tasyiira la yihahda, iyada qalbi waxba shaqa kuma leh, wax ficil laga qabtay ku timaadaa. Markaasu wuxuu iri falilawali xajaa yaxjuu laa ligalabatin walaa qasdin walaa raddin walaa sawqin walaa katmin walaa xifdin walaa iqaamatin walaa buklin. Waxaa ka mid eh kan hore, waxaa ka mid eh oo faa'iideynayay labadii midkood faa'iideynaya oo dhanniga faa'iideynaya xajaa ka mid. Kuntu axju abaa camrin akhaa tiqatin, labadeedii mafcuul waa kaa. Marka xajaa macaani badan ay ku timaadaa. Markii ay labada mafcuul qaadanayso waa markii bimacnaa dhanna ay tahay, laa ligalabatin ma aha. Markii awood yani markii xajahu, markii la yidhaahdo xajaahu bimacnaa galabahu fi lxujati hadday tahay kuma jirto. Walaa qasdin xaja ilayhi bimacnaa qasada ilayhi kuma jirto. Walaa raddin xaja fulaanan ay raddahu min safarihi kuma jirto. Walaa sawqin kuma jirto, xaja alibila ay saaqahu kuma jirto. Walaa katmin markay tahayoo xajahu, markii xajahu la leeyahay katama sirahu kuma jirto. Walaa xifdinna kuma jirto markii xaja la leeyahay bimacnaa xafida maalahu ama sirahu. Walaa iqaamatina kuma jirto xaja oo bimacna aliqaama. Walaa buklin. Waxaan noqonay maanta macaajimaan darsiyo haynaa, luqadii waa ka baxnay, naxwadii. Marka bal inta anaga cilmigeena uu la egyahay yaraantiisa, xaja haddii ninka noogu fiicanaa bimacnaa dhanna u yaqaano, waxaa macaanidoo dhan wayba naga maqan tahay ba aslan. Markaasaan waxaan aan isu rumaysanahay inaan luqa carabi naqaano. Imaamkana lilmunaasaba yani intuu kacay xaja uu macaajimta ka soo raadiyey maanta dhan kitaabkaa markuu alifay ma aha. Hada yaktubuhu min ra'sihi liannahu darasa culuuma alluga walmacaajim walmaqaayis mithla ma nadru safiinata salaa. Sidaasay marka kelimo kasta iyo macaanideeda u yaqaanin raxmat ullaahi calayh. Wa cadda wa minhaa caddaa ka mid e laa lixusbaanin ma taha. Cadda almaala bimacnaa xasibahu hadday tahay maya, kuma jirto. Laakiin cadda oo bimacnaa dhanna aha laga hadlaa. Wa zacama a ka mid e laa likafaalatin walaa liriyaasatin walaa samani walaa simanin walaa husaanin. Zacama markay tahay wuu u maleeyey yay afcaashan ka mid tahay. Laakiin zacama oo zaciim markay noqoto bimacna alkafiil, wa ana bihi zaciimun, kafiil waa kaas kuma jirto. Walaa liriyaasatina kuma jirto, fulaan zaciim waaye, zaciim waa yani ra'iis waaye. Walaa simanina kuma jirto. Walaa husaanin caatanima iyo cayilna kuma jirto. Oo waxaa la yidhaha zacimat ishaatu waa cayishay ama waa caatowday, labadaba waa loo isticmaalaa. Wa jacala wa minhaa waxaa ka midi jacala laa litasyiirin markay tahay kuma jirto, tasyiir oo afcaasha afaraad ay noqon doontaa. Walaa iijaadin markay iijaad ku tusisana kuma jirtee. Jacala bimacnaa dhanna ah laga hadlaya. Jacala iijaad, jacala adulumaati wanuur haddaa la yidhaahdo macnaha awjadahumaa waa taas kuma jirto. Walaa iijaabna kuma jirto. Jacaladii markay iijaab tusisood leedahay jacaltu lilcaamili kada wa kada markaad leedahay min akhawaati dhanna ka mid maaha markaas. Walaa tartiibin jacala oo tartiib tusisayna ka mid maaha afcaashan, oo waxaad leedahay jacaltu bacda maali calaa bacdin haddaad tidhahdo maalkaygaan isdul saaron kala tartiibiye waay.
Marka ma aha akhawaati jacala, akhawaati dhanna noqon mayso. Walaa muqaaraba, jacaladii hadday ay muqaaraba tusiso, ayadana ka mid ma aha min akhawaati dhanna. Wahab yaa ka mid e gayra mutasarifin xaal uu yahay. Intaas waxa weeyaan waa intii faa'iideynaysay dhanni. Falilawali, awalkaas wuxuu u jeedaa yani faa'idatu hadihi alakhbaar fi lkhabari dhannun, taas kow waaye. Marka awalka kaas dhanni kan faa'iideynaya intaasuu ku sheegay, iyadoo uusan ficilkii mar kastaba meeshiisa uusan joogeynin, oo laga yaabo meeshaana dhanni inuu ku faa'iideeyo, haddana jumlo kalena yaqiin uu ku faa'iideeyo oo mutaradid uu yahay. Walithaani, midka oo faa'iideynayo yaqiintana waxaa ka mid ah calima laa liculumatin kuma jirto. Calima arajulu culmatan haddii la yidhaahdo, akhawaati dhanna ka mid ma aha. Culma waxaa la yidhaha baa layidhi ay saara daa cilmin, culma laga cabiraa. Marka calima uu masdarkeeda culma uu yahay, ma loo jeeday calima oo laba mafcuul qaadanaysaa loo jeeda. Walaa licirfaanin hadday tusisana looma jeedo. Calima bimacnaa carafa ah, calimtu zaydan yani caraftuhu kuma jirto. Wajada, wa minhaa wajadaa ka mid e, laa liisaabatin walaa istignaa'in walaa xusnin walaa xiqdin. Wajada aa ka mid ahoo bimacnaa wajada zaydan cinda khaalidin haddaad tidhaahd, wuu ogaaday waaye. Laa liisaabatin hadday tahay maya, wajadahu bimacnaa asaabahu birumxin maya. Wala istignaa'ina looma jeedo, markii wajada bimacnaa istagnaa ay tahayna looma jeedo. Walaa xusnin wajada calayhi markii la leeyahay waa u murugooday, ama waa walaa xiqdin mase waa xaqdiyey markii la leeyahayna looma jeedo. Wa alfaa, wa minhaa alfaa baa ka mido muraadifatuhaa wajada oo lahooyo ah, oo bimacnaa wajada laga dhigayo, bimacnaa wajad. Wa daraa, wa minhaa daraa baa ka mide, walaa adraakum bihi yaad leedahay. Laa likhatlin markay laa likhatlin markay tusinaysa kuma jirto. Daraa oo bimacnaa khatalahu wa khaatalahu ah, oo bimacnaa khadaca lagala jeedo, hadday daraada macnaa khatal ay tusiso, min akhawaati danna ka mid ma aha. Ee markii yaqiinan tuso daraa kadaa waa ogaaday la leeyahay, akhawaati danna ka mid noqonaysa. Wa tacalam aa ka mid oo bimacnaa iclam lagala jeedo gayra mutasarifin, ficilkaas saas ma dhaafo. Tacalam shifaa'a annafsi yaa qahra caduwiha. Marka tacalam iyada sidaas ma dhaafto, laakin tacalam oo haddii yatacalamu tacalam yatacalamu hadda la leeyahay, taas waxa weeyaan waa ka duwan tahay. Walithalithina wuxuu leeyahay qeybkii saddexaad dhanna. Dhanna waxay ka mid tahay labadiyaa loo isticmaalay, yaqiin iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dhanni rujxaan ah. Laa lituhmatin markay tahay looma jeedo. Dhanna hadday tuhma faa'iideynayso looma jeedo, oo wamaa huwa cala alghaybi bidhaniinin, dhaniintaas da haddii la akriya bimutahamin waay. Ayib, laa lituhmatin. Wa xasiba, wa minhaa xasiba ka mide, laa lilownin markii lown ay ku tusinaysa laakiin looma jeedo. Xasiba arajulu ida axmara, taas looma jeedo, ee xasiba bimacnaa dhanna ah. Wa khaala a kamide, wakhaala yakhaalu, markii khaala mudaariceedana yakhaalu uu yahay, oo haddana aan tusinaynin laa licujbin, aan tusinaynin isla weynaan, oo fulaanun mukhtaalun, in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin. Walaa dalacinna ayna tusinaynin, bimacnaa atakasur fi lmashya la yidhahda. Wa ra'aa, wa minhaa ra'aa ka mide, laa liibsaarin markii ay aragtiina tusisa ma aha, ee markii qalbi taha laga hadlaa. Ra'aytu Allaha akbara kuli shayin. Laakiin hadday tahay ra'aytu Fulaanan aan soo arkay fi suuqi, markaa ka mid maaha min akhawaati kaana, oo bimacnaa absartu shay lagala jeedo. Walaa ra'yina ma aha. Markii ra'aadii ay ra'yi tusinayso, ra'aa fulaanu fi lmas'alati kada haddii la yidhahdo, min akhawaati danna maaha. Walaa darbin, garaac hadday ku tusisane, ayadana meesha ka mid ma aha. Garaac macnaha waxa waaye, waxaa leeyahay fulaanu daraba asayda fii ri'atihi, marka sambabkiya ku dhuftay waay. Marka darabadtaasna waa loo isticmaalaa. Marka macaanidaas waa macaani aad u qiimo badan waay. Waliraabici sayara wa asaara wamaa raadafahumaa min jacala wawahaba gayra mutasarifin ila aakhirih. Ninna waxa weeyaan intaasoo macaani uu kelimadii biduuni takalluf yasuuquhaa sawqan. Axadkeennana haddii la yidhahdo iska dhaaf macaanida inuu gartee, kelimadan macaanida ay tusinaya qawaamiistii macaajimka raad xataa kama keeni karo. Markaasaan waxaan rabnaa inaan nidhaahdo dadkaasna naxwaa yaqaanin, annagana naxwaa naqaana, ama cilmiga yaqaanin, annagana cilmigaa naqaana. Markii cilmiga aan sheeganayna la barbar dhiga culamadaas cilmigooda, sifir keenna wax kama jiraan, lianna wixii ay diyaariyeen baan fahmi la'nahay. Waliraabici waxaa ka wuxuu leeyahay kii afaraad oo taxwiilkii waay, sayara wa asaara wamaa raadafahumaa min jacala wa wahaba gayra mutasarifin wa radda wa taraka wa takhida watakhada wa akaana ila aakhirihi. Waliraabici wuxuu leeyahay midkii taxwiilkii waay, wuxuu leeyahay sayara, sayara, sayara tiina mathalan ibriiqan haddaad tiraahdi, waxa waye qalbi shaqa kuma laha, waa afcaasha acdaada laga qabto waay. Wa asaara iyadii oo si kale loo bedelay, wa asaara waa ahaysii baad leedahay. Iyo wamaa raadafahumaa, labadan wixii dabagalo la macno noqdo oo min jacala ah. Jacaladii hadda dhanna faa'iideynaysay marna min afcaali tasyiiray ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fajacalnaahu habaa'an manthuura. Fajacalnaahu hadda yani sayarnaahu. Wa wahaba aa ka mid ah, wahabani illaahu fidaa'aka gayra mutasarifin xaalu yahay. Ficilkan maadi ma dhaafto markay bimacnaa tasyiir noqonayso. Gayra mutasarif macnaha mudaariceeda iyo amarkeeda kuma jiraan. Waraddaa ka mid e afcaali tasyiirki ama taxwiilki, raddaa ka mid e, faradda shucuurahuna albiida suudan oo kale wa. Wa taraka aa ka mid e, wuxuu ka yeelay ala leeyahay. Kulligood bimacnaa sayaraad ku laqbaynaysaa. Waxaa ka mid e watakhida, takhida aa ka mid e, takhida, takhidtu fulaanan, maya, takhidtu atiina ibriiqan aad leedahay, yani sayartuhu. Watakhada aa ka mid e, watakhada allahu Ibraahiima khaliilan. Wa akaana aa ka mid e, akaana ay asaara ay la mid tahay. Afcaashaas waxaa ku fiican ardaygii inuu kor ka xifdiyo. Adawaad waa la xifdiyaa sideedaba. Waxaad ogaataa qawaaciddana waa la xifdiyaa, adawaadkana waa la xifdiyaa. Yani hadda adawaat nasbi haddaadan kor ka oqoonin, mansuubaadkii majzuumaadka waa iska kaa darsamaya. Haddii aadan afcaashan kor ka xifdinin, waxa waaye midda oo dhanni iyo yaqiin faa'iideynaysa waa iska kaa darsoomaysa. Marka yustacaanu bilxifdi calaa istibqaa'i alculuum. Annaga meesha aan ku liidanay ka mid tahay Soomaalida. Hadda dhow baa hadda la bilaabay maraakis oo maxfuudaad in la sameeyo. Dhinacaan ka galnay, dhinaca kalean uga sii baxnay. Ninaa wuxuu leeyahay markas baan aasaasay, markaasaa waxaa la xifdinaa intaasoo mutuun oo qofkiina biiraadatihi ma ahana, waa lagu qasbaa. Biri markuu ka baxa laa shaya biyadayh. Waa suu tarbiyay ka mid tahay. Qofka waxaa la rabaa dad khubaraa inay dejiyaan ma aladii yumkin an yastabqiyahu taalib iyo takhasuskiisa in loo fiiriyo. Waa masaladaas waxaa waaye meelo badan aan uga hadlay. Wa alxaquu bira'aa alcilmiyata alxulumiya. Wa alxaquu way haleeshiyeen Bira'aa waxay haleeshiiyeen oo bimacnaa calime ahayd, bira'aa alcilmiya waxay haleysiiyeen alxulumiyata, ra'aa alxulumiya ay haleysiiyeen. Ra'aa oo bimacnaa calima ah iyo ra'aa oo bimacnaa fi ru'ya ah isku macnay ka dhigeenoo laba mafcuulay u gudbiyeen. Inii araanii acsiru khamraa. Hadda fiiri, araanii waxa weeyaan ya-daas mafcuulkeedii hore waay, jumladan acsiru khamrana mafcuulu thaani waay. Wa samica almucallaqata wa alxaquu bira'a alcilmiya samica almucallaqata bicaynin, samica oo ku tacalluqdo wax il lagu arki karo. Samicada waa tii xataa ajruumiga laysku khilaafsanay. Samica mafcuulkeeda labaad qola waxay leeyihin hal mafcuulay qaataa, keeda labaad xaal waaye. Marka musanifka maadaama istiicaab uu ula jeedo, yaa wuxuu leeyahay haddii lagu daraya afcaashan mafcuulkeeda waa inuu noqdaa wax la arkaya. Samictu الnabiya sala allahu alayh wasalama yaquulu, nabiy ma waa mar'i waaye. Marka jumladan yaquulu fi maxali nasbin mafcuulu bihi thaaniya laleeyahay, waa inay ay shay cilmi ah. Haddii laakiin shayga macna uu yahay, samictu kalaamanaa tiri, kalaaman, kalaam waxa waaye shay macno ah waaye, shay mar'i ma ah. Mafcuulu awal baa loo leeyahay, mafcuulu thaani uma baahno. Waa fahamtaan umalayna. Walaa yukhbaru bacdahaa, ma loogu khabro oo khabarka labaad loogama dhiga mafcuulka labaad ilaa bificlin daalin cala sawti, ficil sawtku tusinaya mooye. Samictu nabiya sala allahu alayh wasalama yaquulu. Yaquulu haddaad tidhaahdid waxa weeyaan waa shay masmuuc ah, qowl waay, laakiin ficil waxa ah lagaama rabo. Samictu maba la keeni karo waxaan gayr ficil ahayn. Walaa tulxaqu daraba maca almathali cala alasaxi walaa carafa wa absara khilaafan lihishaam. Wuxuu leeyahy walaa tulxaqu daraba, daraba lama haleeshiiyo afcaashan oo maca almathali ku jirto cala alasaxi haddii aan qabanno, oo lama dhahayo wadrib lahum mathalan asxaaba alqaryati, lama dhahayo laba mafcuul ay qaadatay oo lahumtaas mafcuulu awal mathalanna mafcuulu thaani looga dhigo ma jirto, hal mafcuulay qaadataa. Lahumtana jaari majruura iska noqonay mutacaliqun biha, sida asaxa saas ah. Walaa carafa, carafa oo min almacrifa oo hal mafcuul qaada jirtay baabkan lama soo gelinayo. Wa absarana sidaasoo kale waay, khilaafan lihishaam anagoo khilaafayno, waatan imaamkii hor usoo sheegnay waay. Walaa asaaba wasaadafa wagaadara khilaafan libni Darastaweyhi. Wuxuu iri walaa asaabana laguma dara afcaashan io wasaadafa iyo wagaadara khilaafan libni Darastaweyhi anagoo khilaafayno, yaa waxaan leenahay ma banaano intaas in lagu daro mid kastaba baabkeeda. Asaaba almas'alata alaleeyahay mafcuulay qaadanay, saadafa fulanan fi tariiqi mafcuul keliya qaadanay, gaadarat itaa'iratu almataara alaleeyahay hal mafcuulay qaadanay. Wa tusama almutaqadimatu calaa sayara qalbiyatan, midkan qismiga raabica wixii ka horey saddexdii qismi ahayd qalbiya la yidhahdaa, maa yufiidu dhanna wamaa yufiidu alyaqiina wamaa yufiiduhumaa macan, afcaashaas oo dhan qalbiya la yidhahdaa, liannahaa taqacu min alqalbi. Haddaad tiraa waan ogaaday, ogaashada qalbiga waaye, laakiin afcaal tasyiir oo qismiga raabica ah acdaadu ka dhaca. Sayartu tiina khasafan haddaad tirahdid qalbi shaqa kuma laha, waa hawl la qabtay waaye. Ayib, intaas waxa waaye Wax weyn oo cilmi ahoo ayaga unbaa noola tirtiriyey. Markaanaan axkaamteeda gelayna. Wa takhtasu mutasarifaatuhaa biqubxi alilgaa'i fi naxwi danantu zaydun qaa'imun. Axkaamtiyaa la galay. Wa takhtasu mutasarifaatuhaa, afcaasha oo aan soo sheegnay mideeda tasarufayso, maadi, mudaarici, amar laga helayo, waxay la gaar noqotaa biqubxi alilgaa'i, in camalkii laga tuuro, fii naxwi danantu zaydun qaa'imun. Labadii mafcuul oo kadib maray in laga ilqeeyo waa qaab daran tahay buu yiri, haddayba la ogolaado. Dad badanaan ogolayn oo sidii Ibnu Malik wajawiz ilqaa laa fi libtidaa yuu yiri. Ilqaha waa bannaan yahay, laakiin ayada hadday hore dhacda ma banaano. Dada aljumhuur waxay qabaan maba danantu zaydun qaa'imun maba banaano, laakiin dadka dhahaya way bannaan tahay, hiya tajuuzu biqubxin, wax aada u qaab daran waayo, lianna waxay noqonaya ficilkii oo macmuuladkiisa laga ilqay biduuni sabab. Wa bidacfihi, wa takhtasu mutasarifaatuhaa bidacfihi, biqubxin ma aha, bidacfihi, dacfi alilgaa, fi naxwi mataa dananta zaydun qaa'imun. Maadaama ay ismu istifhaam uu meeshan jiro oo daraf ah oo ku tacaluqaya qaa'imkii, hadda mataadaas oo istifhaamiyada ah mutacaliqeeda waxa weeyaan qaa'imun, taas waa macmuululkhabara hormaray. Hadduu macmuululkhabarka hormara caamilkii danantu ahay in la ilgeeyo waa bannaan tahay, laakinahu maca dacfin. Mataa dananta zaydun qaa'imun wa zaydun adunu abuuhu qaa'imun, haddana daciifkii weeyaan, oo waxaa la leeyahay adunnu abaahu qaa'iman ay ahayde, damiir waxaa ku jiro mafcuulka awalka ahay, waxaa ku jiro damiir u laabanayo dhanna midkay khabar u dhacayso, liannu zayduntaas waa mubtada, adunnu abuuhu qaa'imunna waa khabarki. Marka ayadana dacfi baa ku jiro. Waxaa u wanaagsan in la yidhahdo wazaydun adunnu abaahu qaa'iman in la yidhahdo. Wa bijawaazihi, wa takhtasu mutasarifaatuhaa bijawaazihi, jawaazi alilgaa bilaa qubxin walaa dacfin, ayadoo aanan jirin qubxina jirin, dacfi ayna jirin, yaa banaan in la ilqeeyo. Naxwu zaydun qaa'imun danantu. Labadii mafcuul hadday ka hormaraan in camalkii laga ilqeeyo qubxi ma aha, mana dacfi ma aha, bal huwa alarjax fi mithli hadihi suura. Zaydun qaa'imun danantu waxaa la mid eh wa zaydun danantu qaa'imun. Hadday dhexdi ka gasho, ilqihii iyo maxaan ku idhahda icmaalkii waa bannaan yihiin, laakiin markay dhexda gasho alicmaalu afdal. Zaydan danantu qaa'iman in la yidhaahdo. Ayib, markaasuu leeyahay wa taqdiiru damiiri sha'ni, damiiri sha'ni la qadaro, aw laami aw taqdiiru damiir aw taqdiiru laami almucallaqa, laamtii mucalliqadeed in la qadaro, fii naxwi danantu zaydun qaa'imun awlaa min alilgaa'i buuri. Haddii aan aragno labadii macmuuloo caamilka kadib marsan oo haddana caamilka uusan ku camalfalaynin, inaan nidhaahdo caamilkii danantu waa ficili faacil mulgaatun laa camala laha, zaydun mubtada, qaa'imun la yidhah khabar, waxaa ka fiican in la yidhaah danantu la zaydun qaa'imun ay asalkeeda aheedoo laamaa la soo qadara. Marka waxa waye sababki ilgaa'i waa la fahmi karaa, lianna laama alibtidaa tamnacu alcaamila min alcamali fi ma bacdaha, waa asbaabta mucaliqaadkay ka mid tahay. Danantu la zaydun qaa'imun ama damiiru sha'ni danantuhu zaydun qaa'imun aa ka fiican. Haddii saas la yidhaahdo, danantuhu damiirkaas hore mafcuulu bihi awalo noqona, jumladan zaydun qaa'im mafcuulu bihi thaani, saasaa ka fiican uu leeyahay. Awlaa min alilgaa'i. Waqad yaqacu lmulgaa bayna macmuulay ina wa bayna sawfa wa masxuubiha wa bayna mactuufin wa mactuufin calayhi.
Ayadoo mulqaa meelaha ay badanaa dhacdo. Waqad yaqacu lmulqaa, ficilka la ilqay inuu dhacaa dhici karta, bayna macmuulay ina, ina labadeeda macmuul oo isimkii iyo khabarkii ina inuu dhex galo. Naxwu qowli shaaciri: ina almuxiba calimtu mustabiru waladayhi danbu lxibi mukhtafaru. Ou yiri ina almuxiba calimtu mustabirun buu yiri. Ina almuxiba mustabirun bay ahayd, calimta oo dheeraad ahaa lagu daray, waa mulgaatun laa camala laha. Ina almuxiba calimtu mustabirun, ninka muxibka waxaan ogahay inuu sabrayo. Waladayhi, asigana agtiisana, danbu lxibi, ninkuu jecel yahay dembigiisa, mukhtafarun, waa mid la dhaafo. Xubuka lishay yucmi. Ayib, waxaa dhici karto wa bayna sawfa wa masxuubiha, sawfa iyo midkay la xiriirtay inay kala dhex gasho yaa dhici karta buuri. Wuxuu iri waxaa ka mid ah qowluhu, beydkii aan naqiine: wamaa adrii wa sawfa ikhaalu adri aqawmun aalu xisnin am nisaaun buuri. Waa aad cay aad u xun. Wuxuu iri wamaa adrii, ma ogi, wa sawfa ikhaalu adri, mar dambaan gadaal ka ogaan doonaaye, aqawmun ma rag baa, aalu xisnin am nisaaun, lianna lafd alqowm waxaa loo isticmaala ragga. Hadda wamaa adriidi, adri waa ficilkii, macmuulkiisana ikhaalu buu uu noqday, sawfaa kala dhex gashay. Ayb, wa bayna macduufin wa macduufin calayhi, waqad yaqacu lmulgaa bayna macduufin wa macduufin calayh, inay kala dhex gasho labadoodii yaa dhici karta buuri. Waxaa ka mid ka qowli shaaciri: famaa jannatu lfirdowsi aqbalta tabtagi walaakin dacaaka alkhubzu axsabu watamru buuri. Nimanka oo la yidhaahdo almutatafiruun yuu ka hadlaya. Nin baa meel baa weliime laysaga yeeray, ninkii oo dadkii dhex fadhiyaa la arkay. Markaasaa asiga dadkii loo yeeray ka mid ma ah. Markaasuu wuxuu iri: famaa jannatu firdowsi aqbalta tabtagi buuri. Maxaan u malaynaa meeshaan markaad imaanaysay raadin jannatulfirdows aad raadinaysa uma imaanin, walaakin dacaaka alkhubzu watamru. Meeshaan waxaa ku keenay timirtii iyo khubsiga inaad wax ka cuntid, sabtan inaad wax ka cuntid. Walaakin dacaaka alkhubzu axsabu watamru buuri. Marka watamrudan mactuuf cala alkhubzi, almacduuf walmacduuf ahli dhexdeeda axsabu waa ku dhex jirta, zaa'idkaasaa laga hadlaa. Ayib, wa ilqaau maa bayna alficli wa marfuucihi jaaizun laa waajibun khilaafa lilkuufiyiina. Wa ilqaau maa, caamil in la ilqeeyo, bayna alficli wa marfuucihi u dhaxeeyo, jaa'izun waa, laa waajibun ma ah, khilaafan lilkuufiyiina, anagoo khilaafayno. Oo waa maxay? Waxaa tiri qaama adunnu zaydun. Hadda fiiri, qaama iyo zaydun ficil iyo faacil bay ahayn, ficil iyo marfuuciisa waay. In la dhex dhigo danna, la dhex dhigo oo tiraahda qaama adunnu zaydan iyo zaydun waa bannaan tahay. Haddii zaydan aad tiraahdid mafcuulu bihi awal, jumladan oo aqaama ana waxay noqonaya mafcuulu bihi thaani mutaqadim ah, waa bannaan tahay. Laa waajibun ma ah. Kuufiyiinta waxay leeyihiin mar haddii ficilkii iyo faacilkii danna ay kala dhex gasho, dannadii mulqaad weeyaan, marfuuca zaydina faacil un baa la leeyahay. Wa tawkiidu lmulgaa bimasdarin mansuubin qabiixun. Wa tawkiidu lmulgaa, midka la ilqey adkeyntiisa, ficilkii mulqa ahay, bimasdarin mansuubin, masdar la nasbiyey lagu adkeeyo, qabiixun waa qaab daran yahay, waa luqa ahaan waa ku xun yahay. Oo waxaad leedahay zaydun danantu dannan muntaliqun.
Hadda dhanantudaas mulgaatun laa camala laha, Zayd iyo mundaliqun mubtadi'i khabar ay noqdeen. Ayadoo dhanantudaas oo mulgaa ah yaa masder lagu adkeeyo dhanan, masderkiina waa mansuub. Zaydun dhanantu dhanan, dhanantaas waa mulgaha, waa dhanantu, masderkiina waa dhanna mansuub ah, waxayna dhex dhacday iyadoo mulgaad ah. Zaydun dhanantu dhanan mundaliqun. Wa bimudaafin ila alyaai daciifun. Haddii masderkii loo idaafeeyo, masderkii mu'akidka ah ya haddii loo idaafeeyo, qabiixnimadii waa ka baxa, laakiin daciifnimo khaanadeeda u wareegaya. Oo waxaad leedahay dhanantu dhannii ama zaydun dhanantu dhannii qaa'imun. Marka waa tii hore, suuradii hore waaye, laakiin meeshii dhanan ay ka aheedaa dhannii la yiri oo masdarkii ya baa loo idaafeeyey, xoogaa yar waa cusbo yaruu ku darayaa loo jeedaa. Wa bidamiirin aw ismi ishaaratin aqalu dacfan. Haddii wa bidamiirin loo idaafeeyo aw ismi ishaaratin loo idaafeeyo, yaa aqalu dacfan. Haddii ficilkii la ilgeeyo oo markaa la keeno bedel bacdigiisa damiir lagu adkeeyo ama ismu ishaara, dacfigii waa sii yaraanayaa oo yani yuqaribuhu ila alqabuul. Waxaa tiri zaydun dhanantuhu mundaliqun. Hadda dhanantudaas waa mulga, Zayd iyo mundaliq khabar iyo mubtaday kala noqdeen, dhanantina damiira lala xariiriye, xoogaa suuradii way qurxanaanaysaa. Ismu ishaaraa la mid eh, dhanantu maxaa tiri zaydun dhanantu daaka mundaliqun, ayadana waa soo dhowaanaysaa. Ayib. Wa tu'akadu aljumlatu bimasdari alficli badala min lafdihi mansuuban fayulغى wujuuban wayaqbuxu taqdiimuhu wayaqilu alqubxu fi naxwi mataa danuka zaydun daahibun wain jucila. Waa isku wada xiran yihiin, halkan aan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.